Wixii waa siyaasadda, waa rogrogaynaa.
Inaan waa rogrogaynaaye, intee la wada imaada maanta?
Ma ninka horta falaqa beri Leelkase Majeerteenka la shaqaystaan baa Warsangeliga wuxuu yiri Majeerteen lugaha u duugduugayaan, waa iska noolaanayaan. Dhulbahanta waa loo hiliyo, aflagaadii caybay keenan, GB baa hadda laga dhigay. Mareexaan saxadda siyaasadda inuu maamul goboleed yeeshaan kala dagaalanay, waa runtaas, waa xaqiiq waay. Oo waayo Majeerteen waxay ka dagaalamay inuu Majeerteen Mareexaana Jubbaland yeesho, iyaguna Puntland oo siyaasadda Soomaaliya kula hardamo. Firi, Mareexaan asoo maamul goboleed lahayn buu laba ra'iisul wasaare ku qaatay, saddex ra'iisul wasaare ku qaatay. Way fiiriyaan Majeerteen, waxay dhaheen nimankan hadday maamul goboleed ku helaan way ku cariirinayaan siyaasadda Soomaaliya. Ogaadeen bay saareen meesha oo ayaga waxba u dhimaynin bay meesha keeneen, Jubbaland saareen iyagoo Mareexaan ka cararaya. Marka hore waxay isku dayay ayagu inay Jubbaland qabsadaan. Morgan bay hubeeyeen, xeero Siinaay baa loo iibiyey, intaasoo technical baa la daba dhigay. Morgan Kismaayo qabsaa la yiri. Marka dhowr jeer Morgan Kismaayo intuu qabsada laga saaray, qabsada saaray fakareen, waxay dhaheen nin maalin walba aad Puntland gurmud uga diraysaan iyo hub iyo rasaas Kismaayo kama ma qabsan karayo. Allora B bay aadeen, marka kalaxiisa bay sameeyeen, bay meesha saareen. Intaas iyagoo Mareexaan maamul goboleed inuu yeesho kaga diidaya. Marka meesha laga hadlayo kursiga Soomaaliya berri waad imaan kartaa, laakiin maamul goboleed Soomaaliya ila federalism bay noqotay, maamul goboleed wax laga weydiiyo, miiska wada hadalka fadhiista, waxna diida waxna yeela baa lagala dagaalamay. Dhulbahanta way u maaliyeen, Qatumay la bahalkeen, hiil bay la galeen. Markii ay meeshii Somaliland ka saareen Dhulbahantii, waxay arkeen qaylinaya oo Xamar tagtaya oo dowladdii federaalka iyo usii dhawaanaya oo siyaasadii Majeerteen bay soo horjeeday. Liifada u gaabiyeen, waxay dhaheen ba Qaatumo waa Puntland bay taagan yihiin bay ilaa haddaba. Haye, Dhulbahantii waa yaaban yahay, meel uu qabto laya Dhulbahantii.
Hayo, farxadaan sii daaya anigana. Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Qodobo ka hadlayo, laakiin Warsangeli lugahay noo dilig diligay arkaysa arrin cajiib wey.
Way Warsangeli soo qabso, soo qabso arrinta daliiginta.
Dooda usoo laabnay kala hadlay.
May mudgal inaad reer malahan waa qaadanaya. Do horta nimanka ulay daliyan kolley dhinaca masaajka aniga iskuma ficnin. Intaa markii laga soo tago, niyo horta waxa laga hadlayo waa Soomaaliya wey. Hadda maanta qof kasta gobolkiisa joogaa. Waxaan rabnaa siyaasad baan ka hadlaynaa. GB horta maxaa keena? Waa in saaxadda siyaasadda Soomaaliya laga waayo wey. Qof kasta gobolkiisa waa joogaa. Arrimaha laga hadlaya marka waxa weeye, Ma Jarteen waxyaabaha lagala dagaalamaan sheegaya, ayakuna ay ka dagaalameen. Ma Jarteen wax kasta waxay u sameynayaan inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan. Goormay ugu dambeysay? Waxaa ugu dambeysay 20 sano ku dhowaad ayay ku socotaa in saaxadda siyaasadda ama Majeerteen madaxweyne ah in laga helo Soomaaliya. Taas marka waxay fiiri, hadduu maamul goboleed uu keenayo libin inay masab gaaraan ugu sarreeya Soomaaliya, maxay Majeerteen u gaari waayeen 20 sano? Waa su'aal meesha taalla. Majeerteen haddayba qabiil baayaa yihiin oo maamul haysta, maxay madaxweyne u noqon waayeen oo Mareexaan iyo Abgaal iskugu beddelayaan 20-ka sano lasoo dhaaf? Waa Abgaal iyo Mareexaan, Abgaal iyo Mareexaan. Prime ministeradu ayadu waxa weye waa tirabeel. Marka Majeerteen maamulkoodii wax waa u weyn waaye. Okay, shalay wasiirka amniga iyo dowladda federaalka Garbahaarey timid, waxay ay wadeen oo dhan waxaa diiday dadka deegaanka iyo maamulka ayaa diiday oo yidhi dowladda federaalka shuruudahaas inoo keentay ma aqbalayno, iska laabta. Qof kasta gobolkiisa waxbaa ka diidi karaa oo hadda waxbaan diidnay, waxbaa den baa la cafinaya, waan diiday dhahan Ma Jarteen. Waxaas macno weyn ma samaynayo, qof kasta diidi karaa. Hal degmo oo anaga naga mahadi kara, degmada Doolow la yidhahdo iyo dowladda federaalka 2 wiig ay isku dheganaayeen. Dowladda federaalka wax waa qaadi weyde. Macno marka ma samaynayso waxbaan diiday dumarka yaqaana, waxaas macno badan ma samayso. Laakiin topiga aan ka hadlayo waxa weeye, Ma Jarteen maanta GB ma yahay mise ma aha? Waa GB, saaxadda siyaasadda waa ka maqan yahay 100%. 20 sano qabiil ka maqan oo saaxadda siyaasadda aan madaxweyne Soomaaliya la oran Cabdullaahi Axmed Allah kadib waa Majeerteen wey. Marka Majeerteen su'aashaan ku socon lahay waxa weeye, war haddaad tihiin qabiil maamul leh oo maamulkuna uu wax idiin gooyo, maxaa la idinka waayay inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotaan oo Abgaal iyo Mareexaan ay ugu tokaysanayaan? Okay, hadduu maamul wax tarayo, Mareexaan maxay afar ra'iisul wasaare madaxweyne qaran oo 6 sano fadhiyay ay u noqdeen? Hadduu maamulkaada wax kuu goynayo oo Mareexaana maamul la'aan ay wax mansabka ugu sarreeya, prime ministero tirabeel ah, wasiirro tirabeel ah, wax walba oo mansab ah, ayagoon maamul iyo waxaas aan daba fadhin. Waxaan ka rabaa sababta keentay Majeerteen in maamulkooda uu wax u goyn waayo, Mareexaana isagoon maamul lahayn uu siyaasadda Soomaaliya meelaha ugu sarreeya waxsanayo last 20-ka sano.
Dobiyo, waa mid weydiiyo. Kursiga kelmadda saa oranaya.
Maya, inaad ero siyaasadda ka hadlaynaa waa kaamira.
Kelmaddaas oranaya, Dobiyo.
Adigu ha u jawaabin inaad erto, adigu dhexdhexaad noqon kale.
Anaa wax weydiinaya, ma wax weydiinaya, dooda labada waa dhegeysanaya, kii walba pointigiisa waa qabanaya leene. Dobiyo horta
Su'aal baad leedahay adiga, su'aal baad leedahay, laakiin naqdiyin su'aasha.
Isugdee, inaa isugdee.
Ra'iisul wasaarenimadu Dee isugda, wixii maxaa ka qaldan ninkan?
Inaad fiiri waxaad leedahay waqti. Aya.
Inaad ra'iisul wasaarenimada Ortablaba waa noqday.
Aya.
Fira, Ortablaba imis xildhibaan buu Daarood ku dhex leeyahay? Ra'iisul wasaare Ortablaba waa noqday. Waxa laga hadlay waxa waaye matalaada siyaasiga ah. Daarood hadda masiirkooda Soomaaliya waxaa hogaamiya waa Puntland iyo Jubbaland. Inaad war reality dhabta magda Hawiye, Galmudug iyo Koonfur iyo Hirshabelle u fadhiya. Marka qaybta laga hadlayo, soo qaybtaa kama maqnid adiga. Qaybtaas laga ila ra'iisul wasaaraha fiiri, wiilka jid waa beri madaxweynaha Hawiye ma ra'iisul wasaare ka dhigan karaa? Wiilka Awrtablu ka dhigan karaa? Ha, ma oga wiilka Awrtablu ka dhigan karaa? Jil walba Daarooda laga dooran karaa, ra'iisul laga dhigan karaa, madaxweynaha ku xirta markaa meesha jooga oo Awrtablu ka soo dhigtay oo aan u malanaya hal xildhibaan may leeyihiin baa u malanaya Awrtablu laba xildhibaan may ku yihiin xildhibaanada Soomaaliya, hal degmo oo gaar u degan yihiin maanta ma jirto. Marka taas bidil ma aha. Doorashada Madaxweynaha iskale doorashadaas.
May siyaasadda aan fadhiisino.
Meesha lagala hadlaya waxaa waaye matalaada Daarood maanta yaa haya ee Soomaaliya soo ogaadeen ma Jubbaland iyo Puntland ma aha.
Iga
Taasaan ka hadlayna.
Iga bax. Iga bax. Horta hal arrin ha isku dayin. Qolka qofka leeyahay ha noqonin. Qolka waxaa la rabaa inaad wax dhahay, wixii su'aalood qofka weydiin karto weydii, laakiin adiga ka bax.
War dee dood furan baan meesha ka sheekaysanayna, laba nin kuma hayada anigu maxaa kaa qaldan?
Okay. Kama hadlayo qolka adigu marka leedahay, doodayda ma naqdin kartid, sababtoo xaq uma lihid qolka leedahay adigu.
Sheeko furan baa noo socotay, maqladiina inima haya aniga.
Okay, mud eagle marka. Okay.
Ha.
Yow, siyaasad baan ka hadlaynaa. Maamulada iyo dowladda federaalka ee dhexe xaggeed u kala wadaa? Waa same. Dowladdii bay hoos imaanayaan. Qofka loo tagayo waa qofka Xamar fadhiyo wey. Horta waa ogaataa, meesha aad ka hadlaysa waa meel hoose wey. Hadda fiiri, Farataag Jubbaland buu ilaa shalay wareegaye. Yuu matalaa? Jubbaland buu matalaa. Yuu ka soo jeedaa? Waa Maraxan. Yuu u tegayey? Deegaanada dhan buu tegayey oo Jubbaland waad ogeyd. Baar uu tegey, Garbaharey buu wuxuu fadhiyay. Taas is waxa laga hadlaya ee ah matalaad. Mudgalniyo matalaadda waa taageer. Matalaadda ma ahan Axmed Madoobe oo imaaday ama Maxamuud Siid Aadan oo imaaday ma aha, ama Dani oo imaaday ma aha. Matalaaddu wasiiro waa matalaad wey. Maadaama Jubbaland yimid Farataag, yaa Jubbaland matala oo dowladda federaalka iyo Jubbaland u kala waa Farataag. Marka matalaad aniga caawa haddii aad dhahday dowladda federaalka yaa kugu matala, waxa igu matala Farataag ama aan diida ama aan yeelo. In adeer pointiga waa inuu meesha gudaha iskugu yimaadaa. Muhiimadda waxa weeye arrintaan ka hadlayno.
Soo gaabi, laba er baan ku leeyahay, soo gaabi.
Ha, war ma jeerteen, ma jeerteen maamulkooda hadduu wax u goyn inaad baxay ha ma jeerteen hadduu
Su'aasha ku celinaya moodaya.
Laakiin laba er baan leeyahay.
maamulkooda Inaad ma jeerteen hadduu maamulkooda u goynayo, maxaa saaxadda siyaasadda waxay uga maqan yihiin 20-ka sano soo dhaafay? Waa haddiiba qofku waxaa la rabaa moogta. Fiiri, hadda nimanka la yidhahda Isaaq oo kale baa darajo dhamo oo wasaare ku-xigeen hela. Ogow, Isaaqna waxa ay diideen ee Soomaaliya ka mid yihiin. Hadda haddii Majeerteen oo Soomaaliya ka mid yihiin sheeganaya, waxa mansabka ka dhaama ama ka sareeya Isaaq. Siyaasadda saasaa wax loo falaya. Matala wasiirra ay matala, waxa matala hogaamiyaha gobolka Gadaa ay matala oo dowladda Soomaaliya la dhigay ogtihiin. Haddaba matalaadu waa noocaa wey. Kusoo laabta marka bayska ragga ka oo qabaa'ilaadka kale, Dhulbahanta iyo la yidhaahdo waxa weeye kuwa kaloo laga hadlayba oo tableer wasaare noqdeen, waa run, taas waa ku saxsanta, laakiin waxay matalayaan
Wasiir Soomaaliya oo dhan baa adeer.
Okay, Dobiyo markaa laga dhig, marka horta mid baa laba er baan ku leeyahay, Dobiyo.
Ha, waxay matalayaan 4.5.
Firi, ya. 19 mudgal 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 mudgal.
Baash
Horta laba er baan ku leeyahay, Dobiyo. Waa soo gabagabaya. Soomaaliya 19 baa lagu kala tegay. Soomaaliya ma jarteen marka la jaaldigre lahay daaqadda ku celin. Hadda kuu sheegay caawa. Nimanka isaa ma Puntland marka laga hadlo system ka jiro, amniga ka jiro, qabiilka keliya Isaaq waa, waana Somaliland. Somalilandna daaqad meel bay isku xireen. Qabiil kale maanta oo dhihi kara Soomaaliya ma jartaan baa laga goosanana laga dhegeysanaya. Adigu waxaa la rabaa international community caalamka inagu dhegeystaan. Because firi, waxa la dhaho system baa adduunka laisku fiiriyaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xamar buu joogaa, waana federal. Madaxweyne ma ahan madaxweyne central government ma aha oo u baahan baasaboorka Hargeysa inta Xamar lama aadayo, Garowe inta laga tagay Xamar lama aadayo, Ismaaciil inta laga tagay Xamar lama aadayo, Beled Xaawo inta laga tagay Xamar lama aadayo. Waa soo dhamaatay. Maxamed Saad Barre ugu dambeysay waqtigaas. Warkaas in wax walbo tesare Xamar baa aadi jiray. Qofka u baahan tesare inuu goosto Xamar buu tegi jiray. Qofka u baahan inuu ka dhoofo Soomaaliya Xamar buu ka dhoofi jiray. Hargeysa ka dhoofi jiray, Ismaaciil baa ka dhoofi jiray. Diyaarad international Xamar ay ka bixi jirtay. Soomaaliya markaas maxay ahayd? Dowladda dowladda shuuci. Soomaaliya ma jirtaan in nimankii siyaasadda ku qabsanaya caaween marka. Isaaq waaye, waana Somaliland, waana go'een. Halkaas bay fadhiisteen, qol bay isku soo xireen, waan go'nay dheheen. Daarood marka laga hadlo, Mareexaan GB waaye, Dhulbaanta GB waaye, Ogaadayna ma jirtaan boos fadhiya. Hawiyena waxaa waaye ayagu weliba Abgaal Xamar baa lagu ilaaliyaa. Xataa Habargidir kama naqato ra'iisul wasaare iyo madaxweyne meeshaas. Waa lagu ilaaliyaa, Abgaal baa lagu ilaaliyaa intii dadka laga saaraya argagixisada. Marka niyo Zobi waa qaylinin, siyaasadda Soomaaliya waa inaa fahantaa.
Diyaaradda Soomaaliya international community-ga iyuu imaanaya Puntland way kasoo degaya. Waxaa leeyahay Puntland waa inaad Madaxweyne Xasanow la hadashaa, Farmaajo waa inaad la hadashaa. Maxaa keenay arrintaas? Because Puntland waxay ka maasharaysaa Gaalkacyo tu Buulaxawe, Mandheera magaalada loo bay ka saamayn saraysaa. Soomaaliya markaad maqasho Puntland baa ka awood badan, because Puntland system bay leedahay, internet bay leedahay, sharci baa ku jiro. Jubbaland Madoobe baa fadhiya, Jubbaland wuxuu fadhiyaa Kismaayo, Galmudug meel walba wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, Hirshabelle nina Baydhabo fadhiya. Waa la ilaaliyaa. Amazon ba joogta meel kasta Soomaaliya. Galmudug Amazon ba joogto, Jubbaland Amazon ba joogto, Muqdisho Amazon ba joogto, Koonfur Galbeed Amazon ba joogto. Marka wax lagaaga sheekeynayo ma jeerta nimanka iska celinaya Isaaq waa Isaaqna daaqad bay isku xireen badaa dhaaba. Isaaq ma waa micnaha meel bay fahamsan. Isaaq daaqad bay isku xireen, ma ayagu waxay dhahaan waan go'aynaaba. Qabiilka la jala dhigiranaya marka Barona uu abtay guud kasoo baxda weydiinaya qabiilka Soomaaliya jeerta la jala dhigiranaya waa isag. Bal adduunka marka laga hadlayo diis iyo meel la tegi karo laga hadlayo, qabiilka bal noo sheeg adiga weydiiye Barona.
Niyo horta waxaa la rabaa reality-gan aan sheegno. Soomaaliya markii burburtay kadib, cidda Majeerteen la rabay inay la challenge garayso oo koonfur iyo waqooyi baan wax u qaybsanaynaa dhahda oo Xamar iyo Hargeysa tiraahdo oo Majeerteen meesha ku cariiriso, Isaaq bay ahaayeen. Isaaqna meesha waa ka bax, gooni baan u go'nay buu yidhi. Cidda la rabay inay ayaga iyo Hawiye, Xamar iyo Hargeysa challenge gareeyaan Isaaq bay ahayd. Isaaqna meesha waa ka baxay. Hadda marka waa Garowe iyo Muqdisho challenge-gan dhex yaallaa. Daaroodna Majeerteen baa ka mas'uula. Ha, waa reality. Daaroodna Majeerteen baa ka mas'uula. Waa xaqiiqo.
Mareexaan iyo Ogaadeen iyo kulli Yawiya ama wiil la waardiyo oo micnaha siyo jalan garan weydiiy bal ninkii la
Maya, hadda fiiri, hadda Doobiye waa nin weyn, dood buu qaatay. Wuxuu ku leeyahay wasiir baan leeyahay. War aniga wasiir baan leeyahay, Gaadsan ii fadhiya, aniga wasiir baa ii fadhiya federaalka. Shanta wasiiroo dir mid baan leeyahay, laba ninka Isaaq baa leh, mid Samaro baa leh, midna Suraa leh. Daaradna shan bay qaataan, shanta wasiir baad ku dhex leedahay. Macno ma samaynaysa taas. Wasiir cid walbaa leh, qabiil walba oo Soomaaliyeed leh, Jareerweyne wasiir ka fadhiya, macno ma samaynayso. Daarood mansabka siyaasiga waddanka waa federalism. Yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula Jubbaland iyo Puntland. Jubbalandna Puntland baa dhistay. Ayna waan ognaa markii la dhisaya marka Mareexaan iyo Ogaadeen yaa Jubbaland majority ah? Mareexaan baa majority, sababta Jubbaland waa saddex gobol.
Baroor mid noqoto Galmudug iyo Koonfur Galbeed systemka Amaray ku fadhiyaan Soomaa dowladda Cabdullahi Ismid Soomaa.
Ha.
Barano, su'aal baan ku weydiiyaa. Haddii horta system sheegtay waa sax. Haddiiba Mareexaanku Jubbaland ugu badan yihiin, maxay markaa u qabsan waayeen meesha sidaan maqlay?
Waxay u qabsan waayeen, fiiri, maamul goboleedka Puntland baa dhisnaa. Majeerteen baa waxay isku dayeen Kismaayo iyagaa degan, waxay isku dayeen inay Jubbaland qabsadaan. Laba maamul oo Majeerteen ka soo baxo moor baa la weeyey, Gaalkacyo yimid, teknika iyo adduun alaab baa lagu rakibay. Kismaayo qabsaa la yidhi, Kismaayuu tegey, wuu ku dagaalamay, wuu qabsaday, haddana waa laga saaray. Majeerteen way fakereen maadaama deegaan ay yihiin, dhaqaale iyo ciidan maalin walba Puntland ka dhigan in Jubbaland ay ku qabsadaan xogaa way ku yar adkaystay. Way fakereen, waxay yidhahdeen yaa la challenge gareynaya? Mareexaan baa raba in la challenge gareeyo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waxay ka fakereen ogaadeen Ethiopia kay isaga mashquulsan yihiin. Mareexaan intuu maamuleed Puntland madaxweyne ka noqdo, Majeerteena Puntland ka noqdo oo laba maamul ay noqon lahaayeen, salka u challenge garan lahaayeen in Mareexaanka meesha laga saaro oo kursiga Ogaadeen la saaro. Axmed Madoobe Majeerteen dhaleen ayaa meesha la keenay, halkaa fadhiiso, Kismaayo fadhiiso. Axmedoba meesha la saaray. Majeerteen marka hore ayaga qabsaday, markii shacweyda kaarka kabla laxbay xoqeen, Ogaadeen bay saareen, iyagoo kala diriraya saaxadda Majeerta, Mareexaan kala diriraya inuu la challenge gareeyo. Cid marka Mareexaan lugaha qabatay, cid Mareexaan lugaha qabatay ee Ogaadeen dusha ka saartay Jubbaland inaan waa Majeerteen wey Jubbaland oo dhaqaale ku bixiyo, wax walba ku bixiyo, shirkadii qabtay, wax ku bixiyey. Maxaa la sheegayaa?
Su'aal ma weydiiyaa?
Maamulku ha.
Marka ballaca dhulka ay ku fadhiyaan nimanka jira Mareexaanka lagu dhahday, nimanka lagu dhaw Ogaadeenku, dee anu Ogaadeen waxaan u qaanaa Dhooble iyo Adduunka ku meesha ka soo ay degi jireen.
Jubbaland waa saddex gobol waaye. Mareexaanku gobolka Gadow halkaas fadhiya, waa majority. Laba degmo miyaa toddoba degmo halka ku haystaa? Labada degmo, labada gobol oo kale guud ahaan iyo gobolka Gada isla eg waa toddoba degmo. Labada gobol oo kale degmo Gamaal baa iskale Jamaame, degmana waa Jilib oo Sheeqaal baa joogta, majority iyaduna joogta halkaa iska dhig. Saak Raxmin baa fadhisa, Bu'aale iyo Dhowley Adigu Afmadow degmo ma joogaan.
Afmadow.
Fiiri meesha marka waxaa majority ah Daarood marka laga hadlayo saddex gobol, dinka Mareexaan gobolkan haysta majority, labada gobol oo kale oo Soomaali wada degto.
Su'aasheeda ku dhacday in.
Maada fahmin. Horta meesha waa la kala qabsan jiray, maalin Barhiira la qabsan jiray, maalin Morgan baa qabsan jiray, maalin ba nin baa qabsan jiray, Kismaayaana la kala qabsan jiray, hogaami kooxeedyaa meeshaan jiray. Cidda naqshadan soo dhigtay ee marka hore inay Kismaayo qabsato, Jubbaland qabsatay, isku darashay, jeen bay ahaayeen. Morgan bay ku hubeeyeen dhaqaalagtay, wuu qabsadaa magaalada buu qabsadaa ila idii maga deegaanada dadka gobollada iyo degmooyinka areerkaagii ku baxsanayn Majeerta Kismaayo degan yihiin. Maalba gurmud kaga imaanaya, maalba gurmud Puntland laga soo diro iyo ciidamo Puntland laga soo siiyo, lama qabsan karo, mogtahay? Majeerta markay arkeen inaysan Kismaayo saa ku soconaynin, Puntland inay maamul goboleedka Jubbaland dhisto, naf iyo maal iyo dhaqaale iyo ciidanba ayadaa dhistay. Markay Majeerta ogaadeen bay meesha saaray Mareexaan kala galaya dee.
Inay maamul goboleedka helaan sax ma fahmaysa.
Maamul goboleedka ogaadeen Majeerta baa saaray, kabalxiisin baa loo sameeyey. Majeerteena waa meeshan Mareexaan baa laga saaray, laakiin waa option markay Majeerteen ku doonayaan ogaadeenka marka hore ayagaa rabay qabsadaan. Suurtagal ogaadeen bay saareen, Axmed bay saareen Jubbaland, saasay uga saareen daxadda marka.
Doobiyo, arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta bro, adiga hadlay.
Baasha mar hala soo hordhigo doobiyo.
Inaad horta baradaas ku jawaabay, waxaa tiri saaxadda lagama hadlayo dowladda federaalka. Isla waxaa tiri ujeedka wuxuu ahaa in ay mansabka Soomaaliya ku gaaraan oo saaxadda siyaasadda Mareexaanka ay ka qariyaan. Waad qirtay. Mar waxaad leedahay arrimaha Soomaaliya iyo dowladda waxa weeye federaalka lagama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa deegaan. Haddaan deegaan ka hadlo, waa kuu waxaan ku yidhi, war anigu nin ogaadeen ima imaan karin, nin deegaanka igama imaan, anaa isku taliya. Hadda aan ku hadlayana cid talisa ma jirto, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado. Inaan anigu ismatala waxaa kuu caddayn hub baan dowladda Soomaaliya ka dhacay magaalada la yidhaahdo Caabud Waaq, markhaati baad ka ahayd. La ima soo dirin Hawiye, Daaroodna la ima soo dirin. Waxa la ii soo diray ay dowladda federaalka ii soo dirtay wasiirka beesha Mareexaan ku matala dowladda federaalka. Hadduu qof kale matala, muxuu qof kale igu imaan waaye? Inaad marka matalaada nooca weeye. Arrimaha markay noqoto marka oo aad xaqiiqda wajahday oo ah Majeerteenku waxa ay ka duulayeen waxa weeye Mareexaanku yaysan mansabka ugu sarreeya Soomaaliya idinkula jaalanjagarayn. Waad qirta, adaa qira, marna adaa diiday, marna adaa qira.
De maamul goboleedka waa lagu diiday inaad
Inaad sugday maamul goboleedku yaa diiday meesha
Horta Doobiyo adaa watay allo adiga niyow wasiirka lagu soo dirayo waa wasiirka amniga arrimo degma dhacdo ilaa mudho deegaan ma jirto, waxaa loo diri lahaa wasiirka amniga loo diri lahaa.
Inaad meel baad inaad wasiirkaas doorashada hadda la ii soo diraa, doorashada la ii soo Inaad maaha.
Maaha Mareexaanimo maaha, waa wasiirka Ninka igala fiir, inaa ninka igala hadlayso soo tii Farmaajo uu diiday 17-ka xildhibaan ee Geda laga soo dooranayo in la yiri gobolka Geda lagu soo dooranayo, sitii Axmed Madoobe xoogay fartaaga iga sheegaysa Axmed Madoobe lagu soo dooranay miya?
Inaad Okay, mud eagle marka. Laguma soo dooran.
Xabeed u sheegaysaa?
Inaad laguma soo dooran, mud eagle.
Xildhibaanadii Geda soo tii la diido Axmed Madoobe soo magacaabay maaha?
Maya. Maya, waa aqalka hoose ayay ahaayeen, aqalka sare ma ahayn. Wax iska sax, aqalka sare laguma soo doorto meel.
Xagee lagu soo sameeyey?
Aqalka sare waxaa lagu soo doortaa Kismaayo. Okay, mud eagle marka waxbaan kaa saxaya.
Horta yaa haysta Kismaayo? Soo Axmed Madoobe ma joogo.
Inaad irtay mud eagle de waa aan kaa sax. Waa wasiir ninkan, wasiir Axmed Wadi, asagana waa dab iyo naar wey, way dagaalsan yihiin. Fiiri, waxaad leedahay ciidamo hub, wasiir amni wey, waa sax. Hadda maalinna weyto YouTube-ka gal, wuxuu ka hadlayay doorashada qof iyo cod ah. Taas waxay kuu tusinaysaa marka qof kasta qofka matala ayaa u imaada. Taa xagga iska inaga dhig, kama wadoodeyno. Hadalka aan rabay meeshiisaad keentay oo ah Majeerteenku waxa ay ka duulayeen inay mansabka ugu sarreeya Soomaaliya gacanta ku dhigaan, ayagoo ka baqaya Mareexaanka oo iska riixaya. Haddaba Axmed Madoobe 2013-kii buu yimid, waa dhowr iyo toban sano. Ujeedka ay lahaayeenna waxaad sheegtay inay yihiin in Mareexaan meeshaan laga ilaaliyo si kursiga Inaad aan kaaga baxde, aan kaaga baxo, aan kaaga baxde.
Hal su'aal adoo wataan guudiin. Su'aasha ma anaa sii wadanaysaa, ummadda uga jawaabaysaa? Madasha wadatashiga qaranka kursi ma ku leedahay?
Okay, mud eagle marka, mud eagle fiiri, meesha ugu dambaysaa isla imaanaynaa. Ani adigu maba doodaynaba, laakiin waxaan samaynaynaa isbarbardhig siyaasadda furan. Majeerteen waxaa tiri waxay ka duulayeen Mareexaan in laga qariyo saaxadda siyaasadda oo Jubbalandna laga ilaaliyo. Okay, waaba ku raacayba 2013-kii. From now Majeerteen haddii ay ku helayaan in ay Mareexaan kala dagaalamaan halkan, maxay madaxweyne u noqon waayeen? 6dii sano ilaa 8dii sano oo lasoo dhaafay maxay prime minister u heli waayeen? Su-aashaas waxaan kaa rabaa adiga inaad nooga jawaabto, sababtoo ah Majeerteenku Mareexaankay la dagaalamayeen. Okay, ayaku wax ma heleen? Waa maya, waan aragnaa. Madaxweynena ma noqon, ra-iisul wasaarena ma noqon, Soomaaliya saaxadeeda oo federaalkana kama muuqdaan. Waxaan rabnaa markaa Majeerteenku maxay faa'iideen? Ogaadeenkii aad hadda tiri ood qirtay inay soo dhiseen ayaa prime minister hadda hela oo ka riixday gebi ahaanba booski. Marka waxa waa siyaasad in adeer hadda already ogaadeenkii ay ka daba ordayeen ayaa Sida.
Anaa ku sheegay Anaa ku sheegay marka wax yar baan qeexaya marka.
Haye, maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen?
Soomaaliya Soomaaliya, anaa ku sheegay adeer, Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Deeqda caalamka Ayaa la qaybsadaa, maamul goboleed walbana qaybtiisaa la siiyaa. Okay, Jubbaland qaybteeday qaadataa, Axmed Madow baa u qaada, wana ogaadeena. Puntlandna qaybteeday qaadataa, Jarteen Deni baa baalka u qaada. Fiiri, dowladdan waa federaal. Madaxweynenimada kursiga ah waa lagu tartamaa, rag baa tartama, qabiil ma tartame, qof baa tartama. Qofkaasi xulufo siyaasi wuxuu sameeyo kursiga ku fuulaa. Wiil ortoblaa baa fuuli kara, dhib ma laha. Fiiri, wiil jajeelaa baa fuuli kara. Waxay ku xiran tahay ninka iyo suu kursiga u fuulo. Ra'iisul wasaarnimada la magacaabayo shalayba wiil ortoblaa baa loo magacaabay. Ortobla Daarood imise wax ku dhex leeyahay? Ama hal deegaan ku dhex leeyahay, hal degman ku leeyahay? Maya. Taasna madaxweynaha Hawiye yimaada ayaa ninka magacaabanaya. Taana waa taa. Inaad waxaa laga hadlayaa waddanka ikaadi kamid ogsine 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 inaad ikaadi inaan ka baxo ogsine taan ku sii aan ka baxo. Inaadan waxaa laga hadlaya meeshan waa federal states baa jira. Stateyadii meeshan yaalay baa wada hadalaya. Beesha caalamka cidday dhegaysanayso, axadda cidda wax diidaysa ee beesha caalamku leedahay Jubbaland baa wax diiday ama Puntland baa wax diiday ama Koonfur baa diiday. Mareexaan mansab meeshii wax lagu waraysan lahaa ama wax ku diidi lahaa ama wax ku aqbali lahaa ma joogaa? Maya, ma joogo. Firi, xildhibaanadan ay igala hadlaysa ad leedahay federaalka igu matalaan ama wasiiray noqonayaan. Shalay baa Farmaajo madaxweynaha wuxuu yidhi xildhibaanada deegaankayga ka soo jeeda anigaa soo dooranaya, gobolka Gadaan kusoo dooranaya. Waa looga adkaaday, Axmed Madoobe baa soo doorta. Berina ragga Mareexaan wasiirada noqonaya federaal ku matala ama xildhibaanada heer federaal kugu matala waa kuwa Axmed Madoobe Jubbaland ka soo dooranaya. Waxaa leedahay aniga Gada la ima taliyo. Mar walba Gada waa Jubbaland. Matalaada federaalka ee ragga Gada ka soo jeeda ee federaalka fadhiya, cidda soo dooranaysa ee maamul goboleedka madaxweynaha ee soo saaraya waa un Axmed Madoobe noqonaya. Farmaajo Mareexaana u suurtageli weyday, iska badaa nin kale eh oo kursiga u sarreeya dalka fadhiya baa laga xoogay oo Axmedoobe kaga adkaadataa. Marka inaad realityga la rabaa, realitygu waxay tahay dhanka ma dhumin kartid state wax ma taro oo ma taas doodaas marnaba kuma soconayso. States baa wax lagu goostaa. Deeqii caalamka xaggee kaaga imaa? Deeq waxbarashaa la bixiya xaggee kaa soo gaartaa? Markuu shan kursi la geeyo, haddii shan arday loo geeyo Jubbaland, shan reer Cabdullah buu Axmedooba ka dhigaya, shanta kale Deni baa loo dhiibaya, shan Majarteen u diraya. Adiga xaggee kaa soo gaaraysaa? Maamul goboleedyada Soomaaliyana waa madax ka nool, waa ninkii madaxweyne ka ah. Federaalka dhaqaalaha la qaybsanayo ee beesha caalamka laga keeno iyo agabyada laga keeno iyo waxyaabaha dhan ee magaca Soomaaliya lagu qaato yaa qaybsadaa? Shan maamul goboleed baa qaybsadaa iyo gobolka Banaadir baa u qaybsamaya.
No, su'aal baan ku weydiinaya.
Adi xaggee kaaga imaanaysaa in adeer ha?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Aniga gobolkaygii baan joogaa, waa muuqdaa, wasiiradeydii baa imaanaya, deegaankaygii baan joogaa, dowladdan diidi karaa, waan ogolaan karaa, qof caadi wax diidi karaan ah. Anaa markhaati ka furaya. Adigu nin Dir aad tahay, xaggeed ku noosha? Adiga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo xagga iska dhigo.
Anigu Soomaaliya waaba kala gooyey.
Yara sug.
Anigu Soomaaliya waaba kala gooyeyba.
Lafta Gareen Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeen sugde, madaxweyne ku-xigeen.
Oo dal gaar ah samaystay. Anigu soo ninka dalka samaystay maayo.
Inaad yara sugde, nimanka Isaaq weeye, Dir maahane. Firi.
Dir baa hadda ka hadlaysay, haddana Isaaq baa maxay tahay? Adigu waa isku dhex
Inaad yara sugde, nimanka Isaaq nimanka la yidhahdo waa naqaanaa, waa reer waqooyi, halkaasay degan yihiin. Adiga nin Dir ahaat oo Gaadsan ah.
Ayaguna maxay yihiin markaa?
Inaad yara sugde, horta Dirtoo dhan ba isku soo gab ama waxa weeye iska daa Isaaq oo jifaaca xagga iska dhig.
Annaga fiiri, annaga majority fiiri.
Firi, Inaa sugde, inaad yara Surrow.
Annaga waxaa fahantaa
Inaad yara sugde hadalka.
Su'aal ku weydiiyey.
Inaad halka dhamaysate, Surrow.
Su'aal baa
Inaad yara sugde, adigaa wixii moogta isku dhigay. Fiiri, Surre.
Waay.
Waa Surre hebel hebel wey, waa Dir. Okay, Dir waqooyi oo dhan baan dhaho. Aan kala qaadinba. Dir waqooyi oo dhan baa tahay, Shabeellada Hoosaa degan tahay, Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeen kuma siiyo, matalaad kuma lihid koonfurta, matalaad kuma lihid Jubbaland, meesha la yidhahdo Galmudug matalaad kuma lihid, Jubbaland matalaad kuma lihid.
Waay.
Adigu marka Majeerteenkan iyo howlaha intay ka kaaladid, maxaa kuu xal ah?
Anaa u jawaabaya, ii daaya marka. Okay, adi nin Mareexaanaa tahay, Mareexaan sida Daarood baa tahay, Soomaaliya hal wasiiraa ka qaadataa. Aniguna Gaadsan baan ahay. Adigu day sida Daarood baa joogta, anna Gaadsan baa ahay. 15 baa odayga Dira ka tirsada, hal wasiir baan leeyahay. Who is the difference? Very hal wasiir baan qaadanayaa day, adiguna hal wasiir baa Daarood ka dhex qaadataa, anna hal wasiir baa ka dhex qaadataa. Gobol dhan baad leedahay, anigu majoritygayga Etoobiyaan jiraa. Fiiri, Soomaaliya in yar baan ka joogaa oo Koonfur Galbeed ah iyo in yar oo Jubbalandaan ka joogaa. Okay, wasiirkaygii baan fadhiyaa. Sure wuxuu joogaa Xeraale iyo deegaano yaro Galguduuda iyo wuxuu joogaa deegaano yaro gobolka Mudug oo baalkii ah. Laba degmo oo xiriira kama joogo, wasiirkiisii buu fadhiyaa. Adigoo Mareexaana oo laba degmo Galmudug ku leh, lix degmana gobolka Gada ka fadhiya, iyo Sure oon hal degmo aan fadhiyin, isku mansab baad Soomaaliya ku fadhiyaan, hal hal wasiir baad ka fadhidaan. Maxaad noo sheegtay marka? Haddii Dir iyo Daarood laga hadlo, majoritygii Direed Dir Waqooyi, Ciise, Samro dhulkooda way goosteen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya kamid ma nihin bay dhaheen, oo Soomaaliyadii bay dowlad kale ka dhex samaysteen. Taa Dir halkaa iska daa. Marka annaga intayada koonfur in la joogtay, Surre iyo waxaan la joogaa iyo Gaadsi baan la jooga, soo maaha? Haa, okay. Adigii maamul goboleed ma haysa, anna maamul goboleed ma hayo. Wasiir baan leedahay, wasiir baan leeyahay, anoo majoritygayga Etoobiya jiro. Fiiri oo Gaadsana, adigii waad joogtaa dhulkii, gobol dhan baad haysataa. Aniga Etoobiya baan majoritygayga jiraa oo gobol kuma lihi, hal gobol dhan ma haysto, degmooyin baan wax ka deganahay, iskuma isku in baan haysanaa. Seed marka saaxadda u qaylin kartaa Etoobiya? Waa hal wasiir soo kuma lihi Daarood? Ha, ana hal wasiir baan ku leeyahay.
Ay, ii soo dhig.
Odaygii sida Daaroodana waa ag fadhisaa day.
Ii soo dhig.
Okay, imise xildhibaan baad leedahay adoo sida Daarooda?
Aye, mudigal marka.
Dhibaatada ku haysata fiiri, aniga marka ila hadlaysid jifi hoose hoose hoose.
Mudigal. Inaadana mudigal.
Tob baan Aye.
Mudigal. Yo, Surre waa ina hebel Dir wey, waan garanaynaa. Surre waa ina hebel Dir wey, hal buu ka tirsadaa. Mareexaanna waa Mareexaan Sade Daarood wey, hal buu asna ka tirsadaa. Abtir ahaan waa siman yihiin. Okay, Gaadsanta iyo waxa aad ka hadlayso oo dhanna isku soo wada qaad, waa Dir wey. Hal gobol maxay Soomaaliya ugu yeelan waayeen?
Anaga majorityna waaba kuu sheegano.
Inaad isugde, inaad isugde, isugde. Wixii waan qaana aniga, nin waxaan ahay kala yaqaana wixii macnaha intaan ka soo degay iyo macna ma samaynayso. Hadda nimanka ugu badan ee dhulka degan hadda Facaye iyo nimankii waxa weeye qabaa'ilaadka kale Etoobiya jiraanba oo Sade. Meesha waxa ruqaansanaya waa ilmo Gaashireedle wey, waa Xasan iyo Isaaq wey, oo Mareexaan ka soo degay 10 iyo dhowr jeer. Bal hadda eeg, waxaa la rabaa inaad taqaano abtirka nimankii uu midig ahaa ee Facaye ee raggii oo dhan waxay ku maqan yihiin jamaahiirtaas Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya ma degaan. Ragga hadda ruqaansanaya waa Xasan.
Dobi, waxaan rabaa Inaad
Inaad dhamaysate, inaad dhamaysate.
May, waxaan rabaa, may, su-aasha waxaan rabaa inaan fahansiiyo. May, hadal baan rabaa inaan kuu sheego.
Maya, haddii hadalka markaad dhamaysto sideedii oo kale wax kala dhexbax, kadibna qaado ilaa qolkaada iskale mogtahay.
Waxaan rabaa-
Fiiri, waxa ruqaansanaya waa Xasan iyo Isaaq wey. Mareexaankii kale iyo Sade iyo wixii oo dhan maba joogaanba meeshaan, waa inaad ogaataa. Okay, haddaba Mareexaan markii laga soo degay 10 jeer waa Xasan iyo Isaaqe baa dhulkaas iyo wasiiradaas iyo xildhibaanadaas le. Hadda xildhibaano meeqaad leedahay baa tiri? 20 xildhibaan baan leeyahay. Meesha waxaa loo qaybsaday 4.5, waa Dir iyo Daarood. Ayadoo aan ognahay Daaroodku inuu Soomaaliya ku badan yahay ayaa haddana waxaa maqaam isla eg laga dhigay Dir. Waana arrimo waxa weeye hobseed oo la galay wey, arrimo hobseed oo la galay wey. Muhiimadda marka aan ka hadlayna waxa weeye, war Dir baa taa weligaa Soomaaliya madaxweyne ma ka noqoto?
Maya, de wixii ima fahmaysid.
Inaad dhamaysatay, halkaa dhamaysatay, inaad dhamaysatay.
Ani dirkaa lama hadlayo dee.
Aan dhamaysatay, may, waaba kaala hadlay baa.
Inaad dir Nimanka dal kale de dirman kale anu Gaadsan baan, adna Mareexaan baa tahay. Dir dal bay
Inaad dhamaysatay waaya. Gaasa maba aqaana aniga, maba arag meelay degan yihiin, xagee degan yihiin?
Inaad Nimanka day fiiri degan Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo wadda meesha haystaan waaba taqaanaaba. Dir kama hadlayna.
Inaad mar fiiri, Isaaq iyo Xasankii baa kala bar waxay degan yihiin Etoobiya, taa kuma doodi kartid.
Inaad Dir ina oreedha, inaad waxaan rabaa Doobiye, waxaad tiri hadda fiiri, Mareexaan waxaad tiri ma joogaan baa tiri. Okay, way maqan yihiin. Ummaddan waxaa u sheegtaa meelay soo fiiriyaan oo dad Mareexaana ay joogaan. Kuwa aad tiri way maqan yihiin, meeshay joogaan noo sheegaan, soo fiirine.
Okay, aan kuu sheego. Okay.
Hal degmo, hal degmo xataa noo sheeg ay meelay ka joogaan. Hal degmo ma jirto.
Okay, aan kuu sheego.
Etoobiya hal degmo inaad fiirda isu dee Doobiye, qaylo lama rabo wixii. War waxaan ku idhi, war aniga majoritigayga meesha jooga waa la yaqaanaa. Ayib.
Aan kaa qanciyo.
Intaydii marka joogtay, adigoo intaasoo degmo haysta iyo intaasoo baalka haysta, wasiir baad Soomaaliya ka qaata, anna wasiir baan ka dhex qaataaye, labadeeda min hal wasiir baan haysanaa ani adigu.
Okay, ani adiga doodayne dooda ii soo dhigdee, dooda iga dhex gelintay, dooda
Waxbaad iga badsan kartaa. Xaggaa Dir u aadaysaa? Waxaan rabaa dad bal Mareexaan meel kale ha lagu sheego aan ahayn deegaankaas.
Okay, inaad In adeer fiiri, dhegeyso, gobolka Liibaan baan deganaho, degmooyinka deganoo Dheeka iyo ay u caansantahay. Waa taqaanaa.
Hal degmo sheeg waa kaasi.
In adeer mudgal, Dheeka miyaysan degmo ahayn?
Te waa beenta in adeer.
In adeer dee fiiri dee, wixii waxaan rabaan samaynayaa maaha, caddayn baan kuu keenayaa. In adeer fiiri, waxaan ka hadlayno anigu degmooyin sheegaa ay tiri, wax kasta waan kaaga jawaabayaa, ha qalqalin. Waxaan kaa rabaa, war adigu nin Dir ahaat, matalaad baa Soomaaliya laga leeyahay.
War anu nin Gaadsanaan ahay.
Okay, gaata soo matiid. Aniga reer waa Sharmaankaan fuulayaa, 100 jeer baan ka tegayaa Mareexaan.
Maxaa dir iyo Daarood geeyey? Dir iyo Daarood halkaa iska dhig.
Inaad isugde, inaad
Dir iyo Daarood maxaa ka daa?
Fiiri, okay, ani okay, Dir iyo Daarood waan ka tegaynaa, Mareexaan waan ka tegayaa, Reediin waan ka tegayaa, qabaa'ilaadkooda waan ka tegayaa.
Taadu Mareexaan baad joogtaa. Mareexaan buuba joogaa, ummaddana way ogtahay.
Inaad isugde. Awoowey afraad baan kuu fuulayaa. Aniga adiga haddaad iga taariikh badato halkaasaan ka baxayaa, waxaana noqonayaa ina gumeed mar dambana kulama doodayo.
Warya alla.
Mudgal, mudgal.
Doobiye, fiiri, waxaan rabtaa
Inaad mudgal dee, Soomaaliya dhiiga Dir ka soo deg.
War Doobi, qaylo lama rabe, point baan rabnaa.
Okay, mudgal marka waa yahay. Okay, aan kaaga baxo kadib haddaad waxaas wax kala dhex baxda qaado. Ma xumaan baa inaad er aan qaato. Waan ka degay Mareexaan oo Diini baan ka degay oo Faarax Ugaas baan ka degay oo Isaaq baan ka degay oo wixii o dhan waan ka degay. Okay, waxaan imaanayaa Ugaas Sharmaarka. Anoo reer Ugaas Sharmaarka ah, Ugaas Sharmaarka waxaan ugu tagaa odayga toddobaad wey. Adiguna Gaadsan baa tahay, Dir waxaad ugu tagaysa aday ku jirtaa. Anigoo reer Ugaas Sharmaarka ah oo Mareexaan oo dhan xagga iska dhigay oo Diini xagga iska dhigay, prime minister baan noqday. Mansabkaasaan maanta ku fadhiyaa oo Villa Soomaaliya iigu dheggan. Adigoo Gaadsan ah weligaa mansab noocaasa ma gaarta? Yes or no? Waan gaaray iyo ma gaarin basaan kaa rabaa.
Waayo, inaa mudii gal marka.
Haye.
Horta Doobiyow.
Inaadeer, maya, haswaalin dee.
Dee inaa mudii gal dee.
Waan gaaray iyo ma gaarin dheh. Prime minister baan noqday iyo ma noqon dheh.
Hadda aan qaato Dooda qaadanaya, mudii gal dee.
Haye.
Doobiye, inaadeer.
Waa ku adagta odayga. Haye, haye saaxiib.
Inaad mudgal As adkaynaysaa inaad Doobiye, inaadan Mareexaan baa tahay.
Oo ku khafiifina.
Ummadda Soomaaliyeed Mareexaan baa loo yaqaanaa. Sagaara tun la kala qaadqaada male. Hadda haddaan meel kasta tagno, hadda haddaan qof caawa kaftataan, anigana nin Gaadsana mayga ii lagu qaadanaya, adna nin baalka lagu qaada, ummaddana waa ogtaa. Anigana Gaadsan baa reer la ii dhahaa. Anoo day waa Sheekh Cabdiraxmaan Ermage Ibraahim Garyaan Dhigdhaate Jamaal Maxamed Xiniftire mahe Dir weye buu noqdaa. Xaggeen joogaa? 11 oday baan ku tagaa. Day qabiil ahaan baa sida caadiga jilbaha Direed marka la tirinayo jilib ka mid a la ii tiriyaa. Day dhulka aan deganahay waa la yaqaanaa. Gobolka Afdheer baan deganahay, waxaan deganahay gobolka Qoraxay baan deganahay, dadka Soomaali Galbeed baan degaa. Marka laga soo degaan Soomaaliya kasoo gala, Bakool baa ka mid a, Washaaqo iyo Ruudhe iyo Rabdhuuraa ka mid a. Degmada Luuq baan Mareexaan, niman Reexasana iyo Macalin Weyne iyo Gaasa ku wada degnaayo. Xildhibaanada Jubbaland afar baan ku qaybsanaa. Mid Mareexaan baa qaata, Reexan Weyne midna Macalin Weyne qaata, midna anaa qaata. Waa dhulka gobolka Afdheer markaan kasoo bilaabo xadka aan Soomaaliya kasoo gaaro. Soomaaliya federaalkii bayna fadhinaa. Shan wasiir bay qaateen Daarood. Mareexaansade wasiir buu ka dhex qaataa shanta Daarood qaatay. Aniguna wasiir baan ka dhex qaatay, Surena wasiir buu ka dhex qaatay. Fiiri, okay, Sure degmada Dolobay, gobolka Gedo, degmada Dolobay reerka degan weeye. Waa la dayaa la oran jiray Dolobay. Degmada hal degmo oo Etoobiya ah ka jirta ma jirto. Gobolka Liibaan reer Xasan nima la yidhahdaa qabalayaal bay ka soo galaan qabale. Hal degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida hal degmo ma jirto. Laba xildhibaan baa dowlad deegaanka Soomaalida ku leedahay, hal qabala ka soo gashaa, santar qabale ma jiraan ku yidhi hal degmo xataa oo Mareexaan meel kale jira. Mareexaan Soomaaliya joogaa, meel kale ma joogo. Nimanka reer Xasan gobolka Liibaan qabale ka soo galaan, hal degmo kuma laha. Taa ka soo bax. Fiiri, Liibaan anaa wax ka degan, jifideeda hoose wax ka degan. Degmada Gooraabaqasa ayaan qayb ka ah oo xildhibaan iga soo baxa oo santara ku leeyahay. Niman guraa baan wada degana Gooraabaqasa iyo Guradhaa Moole iyo dhulka marka jarata ka dhaqaaqo. Ummaddu cid walba way ogtahay inaadeen Mareexaansade hal wasiir buu Soomaaliya Daarood ka dhexelaa, anna hal wasiir baan Dir ka dhexelaa. Halkaas saas tahay. Weliba adoo gobolkii Gedo lix degmo jooga oo laba degmo oo gobolkii Geda a jooga oo Mareexaan meeluu jirayba, odaygii sada Daarood Mareexaan ku dhalay meeluu jiraba, ama Reexaan ama reer Diini noqo, ama Dalxa noqo, ama Reer Xasan noqo, ama Reer Axmed noqo, ciddaa doonta ka noqo, ama reer Guri iyo reer Baalka halagu dhaho, Mareexaan meel kasta uu joogay waa ninka jooga wuxuu joogaa Balanballe iyo Cabudwaaq oo gobolka Galguduuda iyo gobolka Guduud jooga Mareexaan. Ma Mareexaan baa dunida magaalo kale uga uuman? Dad waa laga yaabaa Etoobiya tuulooyin inay hoos yimaadaan, ma jiro. Haddaba inaad fiiri.
Sidaasaan muudka kaaga jira iga jira adigana. Okay.
Inaad arday maya, fiiri, cid walba dadku way ogta. Marka waxaa la rabaa inaad adigoo Soomaaliya intaasoo majority ka haysta, yani adigu min hal wasiir baan Daarood. Fiiri, waxaa la rabaa cadka aad Daarood ka dhex qaadata iyo cadkan Dir ka dhex qaata. Okay, waxaad ka heshay prime minister iyo kinaad sugde, waxaad ka heshay prime minister. Fiiri, prime ministerka waa kursi Daarood leeyahay. Ninkii kastoo Daaroodaa la siin karaa, Ortoblaa la siin karaa, Mareexaan baa la siin karaa. Okay, Diri maxay markaa qaadataa? Ra'iisul wasaare ku-xigeen bay qaadataa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii anoo Gaadsana waa soo qaatay, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi baa soo qaatay. Hadda niman Garxajsaa fadhiya oo Isaaqaa fadhiya, aniga dowladda Sheekh Shariif fadhiyey, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi adeerkay baa fadhiyey, Gaadsanaa fadhiyey, Professor Ibi, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Muxuu ahaa? Muxuu ahaa Ninka maxaa weeye masabkaas?
Ibi.
Maxaa weeye?
Professor Ibi.
Magacii haye, muxuu haye?
Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wuxuu ahaa dowladda Sheekh Shariif. Kursiga Daarood baad qaadataa.
Ra'iisul wasaare.
Fiiri dee, inaad dhegeysatee, Daarood kursiga ra'iisul Daarood baa iskale, kana Dir baa iskale. Fiiri, hadda soo ogaadeen ma fadhiyo xaggan, nin Isaaq ra'iisul ku-xigeen ma fadhiyo. Anna cadka Direed ee ugu sarreeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya, ila maadaama majority Direed ay dhulkoodii goosteen.
Ila fiiri, majority dhul dowlad kale ay samaysteen oo dhulkooda way goosteen.
Ii soo dhig marka, waa yahay, wixii waa qaadatay, qaatane.
Inaad dee Sugti dee. Waxaan rabaa marka mansabka Daarood mar waa tegi kartaa oo cadka Daarood leeyahay mar waad qaadan kartaa, oo tabla mar waa soo qaatay. Anna mansabka Dir leeyahay waa soo qaataa. Saamiga ada aad gaarka u leedahay waa halka ra'iisul, waa halka wasiir, ana hal wasiir baan gaar u leeyahay. Marka waxaad sheeganaysaa inaad adoo weliba intaas Soomaaliya ku degan degmo ku leh waa ku dulman tahay inaadeer.
Okay, mud eagle marka waa yahay. Okay, mud eagle marka, mud eagle. Horta Bruno saan kaaga jiray muudka iga jir. Waa og tahay dhowr daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kaama soo dhexgelin. Baron adaa gacantaada isku dila. Markuu qofku laf weyn yahay haddaad isku taagto doodaadu way jabaysaa, waadna qalqalaysaa. Waxaan hal arrin aan ku hordhiga. War prime minister anigoo reer Ugaas Sharmaarka ah baa noqday, Gaatan ma noqoto, Dir iyo Daarood iyo xagga iska dhig. Waxba igama gelin aniga. Waxaad tidhi waxaan noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen baan noqday baa tiri. Ilaa hadda afkaada kama maqal ra'iisul wasaaraan noqda. Taa waxay ku tusinaysaa aniga oo Mareexaan. Fiiri, Gaadsan waa tidhisay, Dir baa waxaad ku gelisay toddoba oday. Aniga reer Ugaas Sharmaarka markaan taaganahay, Mareexaan waxaan ugu tagaa 30 iyo dhowr. Bal haddee 30 iyo dhowr baan ugu tagaa. Waa jiifi hoose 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 wey. Haddana prime minister baa noqda adigoo Gaadsan ah oo meel fog ka soo dhacana. Waxa aad maanta qirtay inaadna prime minister ka noqon Soomaaliya, ama Dir u noqo ama Hawiye u noqo ama Daarood u noqo, whatever, waxba nagama gelin. Halkaas waxay ku tusinaysaa Mareexaan weyne halkaas ka jooga anoo jifi ah inaan kaa mansab sarreeyo. Qofka hadduusan qabiilkiisa matelin yuu matali lahaa? Waxaad tidhi Daarood buu matalaa. Daarood, okay, adigu Dir ma matali weyda? Anigu Daarood waa i aamineene, Daarood prime minister bay igu aamineene, anoo jifo hoose ahe. Adigu Dir ma ku matali, macnaha ma matali weyda? Taas waa dood kaa xiran wey. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto qaabka deegaanka. Niyow, niman la yidhaha Reer Xasan gobolka Liibaan iyo halkaa ilaa Dheekay degan yihiin, waa degmooyin wey. Mareexaan, Reer Cismaan iyo Reer Diini iyo Celi na waxay degan yihiin Doollo iyo Qoraxi. Haddii Etoobiya in la degan yahay aad rabto, Etoobiya saddex gobol iyo bar baan ka soo galaa oo weliba aan awood iyo xoog ku leeyahay. Etoobiyaan jiraa, Soomaaliya waxba kama qaban kara, macna ma samaynayso. Mareexaan xaggana waa jiraa, Itoobiyana waa jiraa, Soomaaliyana waa jiraa. Okay, ku soo laaba marka Surre Daaro Dir wuxuu ugu tagaa waa Surre hebel Dir wey. Mareexaanna waa Mareexaan Sade Daarood wey. Way siman yihiin abtir ahaan. Dhayman, soo dhowow, ugaasada guud ee beesha waxa weeye Daarood, soo dhowow inaadeer, sharafi karaamo. Fiiriya, Surre weligii mase ma noqda, ma yeesha. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Xuseen Yuusuf.
Anu Surre maahay, anaa wada hadlayna.
Inaadeer muud galde waaya, waxbaan kaa Okay, muud galde.
Anaa wada hadlayna, adiga Surre maxaa ka dulqaadanaa? Surre ma saaran.
Adaa soo qaatay, waa soo qaadatay inaadeer, waa soo qaadatay.
War inaadeer, hadda ani adaa wada hadlaynaa.
Okay, Gaadsan ha ka bixin, anigana reer waa Sharmaka kama baxayo. Hadalkaas meel loo dhig.
Marka.
Magosh.
Mudid.
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Reer waa Sharmaarka kama baxo. Surraa tiri soo Surra iyo Mareexaan waa siman yihiin, waa fac siman yihiin, waa laba nin oo ilma.
Ani Mareexaan iyo Gaadsan baa isku saami ah.
In adeer sugdee, sugdee. Surre iyo Mareexaan waa fac siman yihiin, ma diidi kartaa? Waa may soo maha? Okay, Gaadsan soo adiga ma tiid. Reer waa Sharmaarka haddaan kuu dhaafo ina gumeed baan ah, adiguna Gaadsan ha dhaafin, aan iswajahna marka.
Waaya.
Okay, saddex arrin aan ku hordhigayaa. War weliga adoo Gaadsan ah, anoo reer waa Sharmaarka waxaan noqday wasiir, wasiirro badan baan noqda. Anoo reer waa Sharmaarka waxaan leeyahay saddex xildhibaan. Anigoo reer waa Sharmaarka waxaan leeyahay prime minister, buugga igu qoran. Fiiriyaa, waxaan rabaa yaa anoo reer waa Sharmaarka ah waxaan degaa afar degmo iyo bar. Anoo reer waa Sharmaarka ah maamul madaxweyne ku-xigeen baan ka soo noqda, wuxuu noqdaba ha ahaado. Maamulkaas waxaan ku leeyahay toddoba xildhibaan. Waxaan kaa rabaa marka intaas haddaad caawa waan ku soo hordhigayaa, meel kale ha aadayaa. Prime minister adoo Gaadsan ama noqota, anoo reer waa Sharmaarka waa noqday, waa Cabdiweli Sheekh Axmed, Soomaali oo dhanna i garanayso. Waxaan kaa rabaa taa beddelkeeda inaad ibarbar dhigto, dhahdo anoo Gaadsan ah waxaan noqday prime minister. Haddaad noqon weydo, doodda waa lagaa helaa, already waa kaa guulaystay.
Waaya.
Labo.
Doobiyo mudgal.
Isugde, anoo reer waa Sharmaarka ah Haddii hadalka dhamaysto, afar degmaan degaa.
Noqnoqon mudgal.
Anigoo reer waa Sharmaarka wasiirre ee ahaan leeyahay. Anigoo reer waa Sharmaarka federaalka Soomaaliya saddex xildhibaan baan ku leeyahay. Waa jife hoose oo Daarood ama Mareexaan ka degay in ka badan 30 fac. Halkaan kuu soo buugga.
Afartaas su'aal haddaad ka jawaabto, dhahdo anoo Gaadsan ah waxaan noqday prime minister, anoo Gaadsan ah dowladda federaalka Soomaaliya intaasoo xildhibaan baa ku leeyahay, anoo Gaadsan ah madaxweyne maamul goboleed baan soo noqday, anoo Gaadsan ah ra-iisul wasaare federaal baan soo noqday, anoo Gaadsan ah wasiir ee ahaan qaatay, anoo Gaadsan haddaad idhahdo oo afartaas aad ka jawaabto, dooddu way soconaysaa.
Waaya.
Haddii kale reer waa Sharmaarka halkan qaadanaya.
Aad iyo aad. Waa ninka la yidhaahdo, Doobiye iyo
Inaad ii kaadi hal mar.
Qolkaana waa lagu dabaaldegayaa.
Wax yar Inaad wax yar, inaad wax yar ii kaadi, inaad wax yar ii kaadi, Absamo.
Afartaas haddaad ka jawaabto, inaad dooddu way soconaysaa.
Waayo. Ethiopia dambuud Yara gal si dad qof waalan inaad dadka ugu sheekaysid oo ummad dood lagu fahmi waaya isku daba wareegtid libi kuma fiiri. Markaad dhahday anoo reewga Sharmaaka, waa inay Mareexaanka kale wax haystaan oo tirahdaa kan Mareexaanka kale ma matala, reewga Sharmaaka matala. Laakiin Mareexaan oo dhan markay hal wasiir leeyihiin, wasiirkaas wuxuu noqonayaa wasiir Mareexaan. Haddii uu wasiirkan wasiir reewga Sharmaarka yahay, Mareexaan kale wasiiradoodii meeye? Fiiri doqonnimada. Hadda haddaan anigu ku dhaho ninka, fiiri, aniga kuwan xilka fadhiya waa aniga jifideeda hoose. Dayib, Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi baa wuxuu ahaa baan ku yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya. Marka la joogo qaradda sabanka ah, majoritygii beesha Dir dhulkeeda way goosatay oo dowlad gaaray noqotay. Sidaa darteed Hawiye Daarood baa isku eryada, ra'iisul wasaare qaata. Haddii Daaro Hawiye fudhiya, ra'iisul wasaaraad qaadataa. Ra'iisul wasaaruhu waa cadkee marka? Waa cad Daarood. Adoo Mareexaana cadkii Daarood ma qaadatay? Haabaa tiri, ra'iisul wasaare noqda. Waxaan ku yidhi anoo Dira, cadkii Direed ma qaadatay? Haabaan ku yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dir qaadataayo? Haa, waan qaatay cadkii. Fiiri ninka noqday marka yuu yahay? Waa Gaadsan. Gaadsan markaan ka tago waa nin Tagaaleena. Tagaaleen markaan ka tago waa nin Nuuxa. Nuux markaan ka tago waa nin Maxamed Muuse. Maxamed Muuse markaan ka tago waa nin reer Jibriila. Waa aniga raaskayga hoose, waa Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi weye. Qof Soomaaliya siyaasadda yaqaana Ibi aqoon miyaa jira? Professor Ibi micida aqoon baa jirta? Waa dowladdii Sheekh Shariif. Haye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda qor yuu ahaa. Haddaad marka ninka Mareexaan matalayo adiga jifidaada noqdo oo aad ka dhigto jifidaada kursiga leedahay, war kursiga waa kursi Mareexaan. Mareexaan wasiirro kale ma haystaa maanta? Maya, ma haysto. Shan wasiir baa Daarood qaatay. Mareexaan kursi buu ku dhex leeyahay, ama ninka reer Sharmaka ha noqdo ama reer Dalal ha noqde, Mareexaan oo dhan buu matalaa qofkaas. Fiiri, haddaan ka hadlaya marka qofka kursiga Gaadsan ku fadhiya inuu aniga jifideyda hoose noqdo, Jaamac Taqal Cabaas aniga reer Dhaweyd buu ila yahay, weliba waa reer Allamagan buu ila siiyaa. Ina Xaashi Colow Axmed Cigaal Gadiid Allamagan baana, waa nin reer Allamagana. Fiiri, macno ma samaynayso marka kursiga Mareexaan Daarood muxuu ka dhex qaataa? Wasiir buu ka dhex qaataa. Mareexaan waa kee? Waa Mareexaan sada Daarood wey. Anigu yaanahay marka? Gaadsan baana. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Eremege Ibraahim Garyahan Dhagdhaante Jamaal Maxamed Xiniftire Maha Dir weeye. 11 oday baan tirsadaa marka anu Gaadsanahay niyo jifi hoose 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 hoosaanahay. Dayib, qabiil Soomaaliyeed oo jilib ah maanta oo inta aan tirsadaa ma jiro. Wiilka Ogaadeen waa Ogaadeen Absame Kumade Kablalax Daarood buu noqdaa, ma tirsado. Kan Majeerteen, Majeerteen waa Maxamed Harti weeye, Harti Koombe Kablalax buu noqdaa. Anigu waxaan noqdaa 11 baan tirsadaa, markaasaan halka ku fadhiyaa. Adiga marka Mareexaan zada ah iyo aniga Daaroodna hal wasiir baad ku dhex leedahay, Dirna hal wasiir baad ku dhex leedahay. Okay, cadka ra'iisul wasaare ayaa iskale? Daarood baa iskale. War cadka Daarood ma qaadatay? Haa, ra'iisul wasaare Daarood waad qaadatay. Awr tablaba waa soo qaatay. Anigu cadka Direed ee maanta dowladda Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ka tilisa ay Dir ku leedahay muxuu yahay? Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo maanta nin Isaaqoo Garxajsaa fadhiya. Ma qaadatay? Haa, waan qaatay.
Haye, soo dhig marka.
Inaad damuudgal hadda man qaaday inaad Etoobiya. Marka waxaynu ka hadlaynaa adigoo inay sada Daarood taagan iyo ninkayga jifidayda hoose ee dhowr iyo tobanka tirsada iyo Mareexaan baa isku saami ah. Saamiga Mareexaan ninka noqonaya jifidu doona Mareexaan ha ka noqda, yuu matala? Mareexaan buu matala. Hadda wasiirka ninka ah, fiiri, Fartaag baa hadda wasiir ah. Fartaag wiilka Dalxe iyo Kareexsan Mareexaan oo dhan buu kursi ku matalaa. Wasiirka Majeerteen wasiir buu qaataa. Fiiri, Dhulbahanta wasiir buu qaataa, Warsangeli wasiir bay qaataan. Waa saddex ninoo Harti ah weeye. Fiiri, saddex wasaaradood bay kala qaateen. Ninka Majeerteen ma matala Hartiga kale, Majeerteen buu matala, wasiir u yahay. Ka Dhulbahanta, Dhulbahanta wasiir u yahay.
Okay, waxaad ii sheegtaa wasiirkaada muxuu hayaa magacii?
Inaad muus ka galdee.
Wasiirkaada magacii ma ii sheegtay, waa caadi.
Inaad Maxamed Soomaali hadda igu matalay wasiirada dowladda Soomaaliya soo qor wasiir.
Magacii dee wasiirka muxuu hayaa?
Inaad Boostigareey, inaad sugdee.
Muxuu hayaa? Ma inaad erdee, maya, afka ka sheeg, waa caadi. Wasiirka noo sheeg, ilaa waa sheekaysanaynaa, meeshu meeg maahane. Muxuu hayaa wasiirkaada?
Hadda waxaan joogaa boostada isgaarsiinta, hadda joogaa kii Dhulbaanta lagu bedelay ii kaadi.
Maxaad joogtaa?
Hadda boostada isgaarsiinta joogaa hadda, arrimaha howlaha guud iyo guryeenta laga soo
Waxaas miyaa wasiira marka? Waa yahay, waxaas wasiir baa.
Inaad wasiirka Dhulbahanta naloo kala wareejiyey oo asna xagga loo bedelay, dhegeyso, wasiirran ka Inaad muus ka gal, amni Xamar kamaba jira.
Wax wasiir ma ah.
Dowladda arrimaha, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeysa, amniga waxaa ka shaqeeya Xamar arrimaha gudaha ka shaqeeya.
Waxaa waxaad igula goosgoosanaysay ma wasiirka boostada? War inaad hoos baan u deg, laa ilaaha war hoos baan war raalli ahaada.
Inaad howlaha gudi guryeynta hadda laga soo bedelay. Inaad mudgal, howlaha gudi guryeynta hadda laga soo bedelay. Fiir, wasaaradda la geynaya ama maaliyadda ha la geeyo, wasaaradda la geynaya shalay nin Dhulbahantaa laga bedelay, kiilaha TikTok xiraya, nin Dhulbahantaa Hartiya laga soo bedelay, anaa la ii soo bedelay, waana la kala bedelay. Mudgal, wasaaradda haddana ku cararin. Fiiri, waxaanu ka hadlaynaa in adeer ama beeraha ha la geeyo ama kalluumaysiga ha la geeyo ama arrimaha gudaha ha la geeyo.
Okay, soo dhigtay hal saac baad haysataa wixii waxaad ka dhigta baalkii caajis.
Hadda inaad dobi Dobi ragna waa noo dhexeeyaan. Waxaan rabaa wasiir ka badan Mareexaan ma helaa? Bal anoo gaasan joogo jifi 15 oday tirsada wasiir baan leeyahay, adoo sada Daarood fadhiyana wasiir baad leedahay. Inaad maxaa haysataa marka? Daarood wasiir baad ka dhexaysaa.
Inaad bal mud igal marka. Okay, mud igal marka, mud igal. Horta niyow, horta doodan.